Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum. Kulligiin waa idin salaamay. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo two topics, oo midna oo halkan qurbaha, midna xagga Soomaaliya. Marka waxaan rabaa inaan ku bilaabo kan halkan. Dadka Soomaalida, dadkeenna dhibaatadana haysato halkan, especially North America, inaan ka hadlo. Dhibaatooyin aad u fara badan ayaana haysta haddii aan nahay Soomaali. Taas waxaa caddeyn u ah mar walba magaaladan ama magaalooyin badan oo North America waxaa ka dhaca shirar oo dad Soomaaliya, profesoro, dhakhtaro, culummo, wadaado, kulli ay iskugu imaadaan. Mid walbana waxaa lagu leeyahay Soomaaliya xal ayaa loo raadinaya looga hadlo. For example, one shir waxaa lagu taageerayaa ragga dowladda, shirka kaloo la qabanayana waa looga soo horjeedaa, rag kale ayaa dhigayo. Raggaas dhigayana kulli title ay wataan, sida professors iyo kuwa haddii aan sheegay. Aniga su-aalaan isweydiiyaa waxay tahay, raggan gartay inay yihiin waxgaradkii Soomaalida oo shirarkan abaabulayo, ma keeni waayeen caqli ah inay isku imaadaan ayaga ay isweydiiyaan maxaa naga qaldan, maxaa suubinaynaa, waa maxaa seen wax ku xalinaa waddankeena? Intii ay gooni gooni iskula baxaan ee inta isku caqliga, inta isku fikrad ay gooni iskula baxdo, isu imaadaan, isku sacbiyaan, maanta oo dhan suudad soo xirtaan, Toronto, England, Seattle, Virginia, meel walba inay iskaga imaadaan oo meesheedii loogu kala tago, annagoo og in Soomaaliya dhibaatooyin badan ay ka taagan yihiin. Iska badaa kuwa Soomaaliya ka taagan, kuwa halkan ka taagan ayaa aada u fara badan, maadaama carruur badan oo Soomaaliya reerahoodii laga qaatay ayagoo yaryar, oo for some reason waa laga qaato on carruurtaas. Carruur badan oo Soomaaliya waxaa jirto xabsiyada ka buuxa Ohio, meel walba oo aad tagtid, gobol walba Soomaali ku nooshahay, Soomaali xabsiyada way ka buuxaan. Ingiriiska, Minneapolis, Columbus wax badan kama arkin, gang wars oo Soomaaliya ayaa ka socda. Maalin hore wiil Soomaaliya lagu dilay Minneapolis. Taasna waxyaabaha waxay ka mid tahay dhibaatooyinka nagu haysto annagoo ah dad Soomaaliya. For example, hadda magaaladan aan deganaha, Columbus, Ohio, communityyaal badan oo Soomaaliya jira. Kulli wax heshiisa ma jiraan oo Soomaalida communityyaasha. See wax lagu xaliyaa marka? Marka waxaan rabaa inaan kaloo sheego dhibaatooyinka halkan nagu haysto. Dad isku xiran ma nihin sida communityyaasha kale, qaar kuwa Afrikaanka ah ama kuwa South Americaanka ah ama kuwa Asiaanka oo halkan joogo. Way isku xiran yihiin, way isla socdaan, isma kala saarsaaraan. Markaan si u fiiriyo dadkeena Soomaalida, dhibaatooyin badan ayaan haysto. Marka waxa fiican inaan isku imaano oo halkan aan wax ka qabanno, community walba, magaalo walba, inaan wax problemyadan haysto. Waddankan boqolaal kun oo Soomaaliya ayaa degan. High school canuga markuu ka baxo Soomaaliga, hore uma socdo inuu college aado ama uu mustaqbal kale uu raadiyo iskuma dayo. Wuxuu isku dayaa inuu raadiyo shaqo iyo guri u gooniya. My own crib ayaa lagu leeyahay, anaa haystaa, baabuuraan soo gatay, that's it. Hal telephone oo T-Mobile, wax kaloo u baahan yaha ma laha. Waddanka Soomaaliya u maqan, annagaa u maqan waddanka Soomaaliya. Kuwa halkaa jooga annagaa $100 dirna bil walbo ayaa biilno, annagay kor noo fiiriyaan. Marka taas halkaas uga baxaya. Soomaaliya dhibaatooyinka hadda ka taagan, dagaalo ayaa ka jiro. Dagaaladana halkan shirarkan lagu qabanaya ama ku lagu taageerayo ama ku laga soo horjeedo, wax xal u ah ma laha. Marka waxaa fiican dadka waxgaradka ah oo Soomaalida ah inay isku imaadaan, ay ka hadlaan problemka jiro. Ma ahayn mar walba in shir gooni wax loo qolo loogu taageerayo lagu dhiso. 18 sano ayay saas xaaladda ku socotaa.
Waagu dagaalka dhacay canug yar ahay, hadda alxamdulilah nin weyn ahay. Waxaan aaminsanahay inaan waxyaabo wax badan aan qaban karo, diyaaraan u ahay. Waddan walba adduunkan jiro, kan aan joogno kasoo qabaata, askartiisa maalin walba Ciraaq, Afghanistan, meel walbo ayaa lagu dilaa. Okay, waayo uu ninkaas askariga u dhintay? Waddankiisa ayuu daacad u yahay, amar la siiyey ayuu waddankiisa ugu dhintay. Waddankan Soomaaliya boqolaal kun ayaa u dhimatay hadda ka hor si uu xorriyadiisa u helo. Haddana waa boqolaal kun ayaa jira oo diyaar u ah waddanka inay u dhintaan, wax walba ay u qabtaan. Tan kale waxaan rabaa inaan ka hadlo United Nationka. 18 sano United Nation Soomaaliya ayaa caawinaya. United Nation guri kuuma dhisayso, waddan kuuma dhisayso. Waddankeenna annaga keliya ayaa dhisan karno, cid kale oo Ilaahay abuurtay oo dhisi karto waddankaas ma jiro. Dadkii Soomaalida mar walba waxay suubiyeen inay group ay dependent ku noqdaan ama waddan. For example, hadda United Nation ayaa shir maalin hore Jabuuti lagu qabanayo soo kala dhex gashay dadkii Soomaalida isdagaalaya. Dadkaas United Nation waddankooda may u dhisi kartaa mase ayagaa dhisi karo? Waayo laba nin oo walaala ah ay usoo kala dhex galaysaa United Nation? For example, waxaan rabaa example yar inaan tuso. Ka soo qabo maalin walbo ama bil walbo nin gurigaada inuu kugu yimaado, ceel kuu qoday, iskuul yar kuu dhisa, carruurtaada ay ku dhigtaan, raashiin kuu keenayo aa cuntid, isbitaal yar meesha kaaga furay. Adigii wax ma qabatid, nin weyn oo ama qof weyn oo dumar aa tahay, mas-uul ah, reerkaadi waxa u qabatid ma laha. Ma carruurtaada United Nation inay kuu cunno kuu siiso, wax kuu barto, ceelkii kuu qodo, raashiin kuu keento? Maxay u suubinayaan waxaan oo dhan? Oo one year waa la gartay, laakiin 18 sano iska socoto wax macquula maahan. Dadkeenna annagaa Soomaaliya, annagu inaan isku imaano, wax qabsano waayo. Waddankeenna annagaa iskale, cid kale, Etoobiyaan ma laha, Yurubiyaan ma laha, Amerikaan ma laha, cidle ma laha. Waddankaas annaga keliya ayaa leh. Waxaa kaloo badda Soomaaliya sun ayaa lagu shubaa maalin walbo. Suntaas cudurro badan ayaa ka dhashay. Maalin walbo xawlaadlayaasha markaa u tagtid, sawir baa ku dhegan canug madaxiisa weyn yahay ama qof meel uu ka kaadiyo aan lahayn, canug yar. Waxaasna waxa keenaya ayaa la dhahay, sida oo la caddeeyey, nuclear wastiga iyo chemical toxiga lagu shubo badda Soomaaliya, qashin camal loogu shubo. Dadka ay dhibaysana waa annaga. Dadka waddankan annagaa iskale. Calankaana ujeedid ama Soomaaliya dadka markay maqlaan waxay u maleeyaan waddan halkaa ku yaallo oo that's it, intaa keliya. Soomaaliyada dhan la sheego waxaan kusoo gabagabeynayaa waa aniga, waa adiga, waa adiga, waa kulligan halkaan joogno. Soomaaliya intaas keliya waay, wax kale ma aha. Asalaamu calaykum.